Maxkamadaha da'yarta. Hindisuhu waxa uu sameynayaa maxkamadaha carruurta ama da'yarta oo heer degmo iyo heer gobol oo ka kooban garsoorayaal u tababaran maxkamadaynta da'yarta. Xukunka racfaanka ayaa laga dhigay mid kama dambaysa, taasoo u suurtagelinaysa da'yarta in habraaca maxkamadayntu uusan ku dheeraanin. Cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo muhiim u ah ilaalinta xuquuqda carruurta da'yarta ah. Hindis sharciyeedkani, mudane ali marwooyin, waxa uu qayb ka yahay dadaalada dowladda ee dib u habaynta iyo tayeynta nidaamka maxkamadaynta da'yarta, si loo xaqiijiyo in da'yartu hesho cadaalad hufan oo waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqda carruurta, gaar ahaan heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta ee 1989. Ujeeddooyinka sharciga, mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddooyinka ugu muhiimsan sharcigan waxaa ka mid ah: kow, in la dhiso nidaam cadaaladeed oo gaar u ah da'yarta, kaas oo daboolaya dacwadaha maxkamadaynta iyo dhaqan celinta da'yarta. Labo, in la ilaaliyo xuquuqda iyo danta maslaxadda ugu wanaagsan ee da'yarta, iyadoo si gaar ah loo xaqiijinayo helitaanka xaqa difaac sharci oo lacag la'aan ah. Saddex, in la xaqiijiyo ilaalinta asturnaanta iyo karaamada da'yarta marxalad kasta oo dacwadeed. Afar, in la hirgeliyo nidaamka weecinta ama loo yaqaan diversionka oo da'yarta lagu siinayo fursad ay ku heli karaan xalal ka baxsan nidaamka maxkamadaynta rasmiga ah. Intaas waa ujeeddooyinka habraaca maxkamadaynta da'yarta. Hindisuhu waxa uu dhisayaa: kow, booliiska da'yarta oo ah saraakiil u tababaran arrimaha carruurta oo ku sugan saldhigyada booliiska si ay ula falgalaan baarista da'yarta geysata dembiyada. Labo, waxa uu dhisayaa maxkamadaha da'yarta. Hindisuhu waxa uu sameynayaa maxkamadaha carruurta ama da'yarta oo heer degmo iyo heer gobol oo ka kooban garsoorayaal u tababaran maxkamadaynta da'yarta. Saddex, waxa uu dhisayaa racfaan u gaar ah. Xukunka racfaanka ayaa laga dhigay mid kama dambaysa, taasoo u suurtagelinaysa da'yarta in habraaca maxkamadayntu uusan ku dheeraanin. Afar, hindis sharciyeedku waxa uu dhisayaa xarumaha dhaqan celinta. Waxaa la abuurayaa xarumo dhaqan celin oo loogu talagalay da'yarta, xarumahaas oo ay ka heli karaan waxbarasho, tababaro xirfadeed iyo adeeg caafimaad oo ku habboon carruurta. Shanaad, asturnaanta maxkamadaynta. Hindisuhu waxa uu waajibinayaa in dhammaan heerarka maxkamadaynta da'yarta uu ahaado mid leh asturnaan si loo ilaaliyo xuquuqda carruurta da'yarta. Gunaanad, mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta leh, hindis sharciyaadkani waa tiir muhiim u ah oo dhidabada u taagaya nidaam ay da'yartu ku helaan xaqsoor iyo garsoor cadaalad ku dhisan, islamarkaana u diyaarinaya inay si nabadgelyo leh dib ula midoobaan bulshada kadib markii ay helaan dhaqan celin ku habboon. Iyadoo aan wada ognahay muhiimadda uu leeyahay hindisahan, waxaan si xushmad leh iyo qadarin ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad taageertaan oo aad meel marisaan hindis sharciyeedkan cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Mahadsanidin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.